Subax wanaagsan saaxiibayaal. Maxaa ka cusub furmaha dagaalka oo adiga kaa qarsoon? Ma ogtahay in xalay howlgallo waaweyn ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka hoostaga Aadan Yabaal, gaar ahaan Ceel Ali Axmed, Ceel Baraf iyo sidoo kale Ceel Hareeri iyo Mubaax, halkaa oo Al-Shabaab doonayay inay u gudbaan dhanka iyo galbeedka Hiiraan lagu beegsaday, weliba Macaawisley deegaanka ay dhexda u galeen.
Xawaadlow horta bi'ima haydid, xaniyo ku dhimo, xaniyo ku dhimo. Wixii kaasoo horaa taariikha ku sheekeeyaan. Xawaadaa dabada laga wasay. Yaa qoftii haddaan ogolay bal gacanta taaga ogaani. Dabadaa kaa wasa waay wax meesha yaalla. Daaroodkii yidhi rid casaan uguba gudhuuxo dhigo soo sii naagtaadaan wasaayaa. Rabtii horta haddaa joogta. War Xawaadle rumaa.
Waa asagiiba.
Asagii waaba yamba, asagii hagaamina. Waxaad yeelaydeen mugga aniga raalliha laga aqli dhaaxaa malihi tabartayda inta la eg kanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Culummo uma ihi, codkar uma ihi, Ilaahay idankiisa duceeyana ma ihiyo. Haddaad iga hor dhasha iga buuxa iga daba dhashay ceraas igu taalle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hor ka barno, ciidda ka barna kan noo jeedii cadowgaan Allah laga jabso iyo kii lagu taaga Hiiraan anukaa iska leh. Hiiraan kii lagu dhibaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa gugaca taalshaba Allah ka dhigo, dibina ha ku dhacdo, cagaha Allah u laabo, calaama Allah ka wada dhigo. Shan submaydii shan dhaqayda Allah ka reeb, shan waalay shan xirayda Allah ka reeb, shan dhimatay shan duugayda Allah ka reeb, shan naar gashay shan daba joogta Allah ka reeb. Ilaahay ka barinaa kuwaan iyo kuwa inta laga xigaba wax alla wixii anaga la dhiba oo Hiiraan lagu dhiba meel kale uma soconnee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gubada xun Allah duul kale Allah u yeelo. Darga kadib dhaawac iyo dhimasho aan ka naxno isuguma nimaado. Mar galabta Arbacada ah aa u dambayda intay ka baxeen calaf Allah looga ilaahu adaan dacwo kaaga nahay. Ilaahay idankiisa duulaan ma nine meela joognaa waayna moogiyi, duulaan ma nihine. Hiiraan kii lagu dhiba imaanka Allah gasho, hadduu geli diido cagta kii saar Allah laga kii anaga lagu turo oo imaamku ka maqan yahay oo tiftifo ah haddii Alla kuu roo yahay ama kusoo hagaamana geedaha hoostooda, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Indhihiisa mugdi Allah ka dhigo, ma jeediyo carabkana kama hadal, shakaal Allah geliyo. Ilaahay aan baryayna intaan iyo intii dhashay Allah cafiyo, intaana janna Allah ka dhigo. Kuwii ku janno taga oo ka gurubsada oo dhiiggooda madeeya oo meel isu keena Allah laga hadduu joogi diido, haddii kale Ilaahay subxaana watacaala ahaado meeshuu ka yimid ha ahaado. Ma maqla horta wiilkii adeerkiisa ahaa Ceelhariga ku dhashay horta, Ceelharigu maanta ku dhintay. Marka aniga wiilkii iga yaraay dadi iga yaray ka dhashay Ceelhariga ku dhintay horta. Dhagaygaa maqlaa waa maalinkaas aqoon u kaadi ruma la sheegaa la rabaa. Anugu ma aqaano Ceel Hariiri, moqorrinkeenta ma aqaano. Waxa hagaamana waa carigii ku dhaqmi jiray oo geedaha hoostooda yaqaana. Xawaadlaha yaa lagu marsiyoone, xawaadlaha lagu marsiyoone, caliga soo aruurina oo hoosta ku wada carabkiisa shib Allah ku siiyo. Ilaah ka bara carabka shib Allah ku siiyo. Carabka mugdi Allah ka saaro. Kuwa kale maahanoo ayagaaba joogi karinba, ayagaaba joogi urtablayaashaa yaqaana, guudiyaa yaqaana, raxa weynaa taqaana dadka. Waxaad yeeli raalli haleegayo idigu bati.
Taariikhan waxaan u maqlay dad iga waay aragsanuna waa joogaan. Xawaadlo horta waxaanad arkaysay waa masal. Sideedaba shay kasta markaa aragta masal uu ku taagan yahay. Nimankaanu waa qoladii rasuulkaan sal alay slam intuu joogo uu ka dardaarmo. Sidan taariikhda ku haya qoladan qoomkan qoomkii ka horreeyey waxaa laga jooga 116 sano. Waktigii oo dagaalka la qaadayo oo Beledweyne dagaalka laga soo qaadayo ay 116-dii sano. Horta inay dib damba dalkan u joogaan sugi maysid. Waagaas Xawaadle wuxuu alila 44 nin nuusaa yeelnaa le. Hadda Xawaadle ilaa Kismaayo jiraa malisi Ulaax Faarax nin la yidhaaha wuxuu ulaa la yidhi inay niman u yimid inay owrino cidda hala rabo. Waxa wallahi u yimid in waalan la tahay horta naga tag. Xawaadlahan guuray mugaasuu ahaa muguu soo noqday beer gadiid meeshaan laleeyahay ou yimidaa leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi Xawaadle awa. Markaasaa la yidhi mid la dilay mid kale waa gigta wuraa wadna istaagan hase naftu ka baxday. Ulaa Faarax meeshaasuu ku dhintaa leeyahay. Ibraahim Seedowna la yidhaah oo meelahan joogaa wuxuu uraa leeyahay mid Cabdi Warwareen ha laga keeno. Cabdi Warwareen ku meel jooga ma aqaan. Nimanka 170 waaye, 70-ka igu dhigo wur boqolkaana dilaa.
Nimankii meeshaasay ku dhammaadeen. War Ilaahay baa idinku dhaarshiye, hadda meeqa milyanaana?
Ilaahaanu xisaabana, Allahaanu xisaabana.
Afartii naagihii loo reebay iyo afartii kiyo fiyoobuna intaanay dhaleen.
Nacam.
Nimanka meeshaan jooga waa Oromo iyo niman ka yimid halkaas iyo ka yimid Jubbooyinkaas, Raxan Waxaana dalkaan aqoon, wallaahi bilaahi tallaahi.
Wax baasonan aqoon.
Kuwa inta ku lumaa la yidhaha si habeendood waxay tageen meesha la yidhaaho meeraha mara halka xagga meeray tageen. Meesha u socdaan inay inta tahay iyo intaaba kalama yaqaaniin. Kuwan hadda Hawiyahan ama Murursadahan iyo dadkan meelaha laga keenay meelay ka baxaan yaqaaniin. Dadkan webiga ka xagga laga keeno lasoo dhoofiyey.
Meesha ma yaqaaniin.
Etoobiyaana.
Wax u badan waay kuwa
Haddaad meesha ku gashood ka daba orod, Horta ka daba ordaa kii wada inuu yahay inuu kaleba kalama yaqaan.
kuwa beedaqaba. Lasu soo qabanaya.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan ku yidhi inaynay Soomaali dhul kale lahayn. Soomaali gabaraa ka dhaxaysa, gabdhahay isla guursadaan, xoolahay isla leeyihiin, waa kala qaataan, ganacsiga ka dhaxeeyo, deynay kala qaataan, wax isku darsadaanay. Soomaali aan shirka ahayn maa jirto.
Waddanka isku la dawraacaan.
Shirkadaha adduunka ka shaqeeya Soomaali, Soomaali. Aniga ciidda Soomaali meel alle meeshaan tago, ciidda horta ciid Soomaali maaha. Taan ina xaarxaarta si hadda nin Soomaali ma ka kacay dhihi kara.
Ciid soo socoto maxaa ku kaa tegaya?
Horta ka kacnin dhihi kara maa jiro. Nima yahay.
Maxaa ku muri kara maxaa?
Aan Ilaahayna ka cabsano. Sharaf darro weligaa lagu maanay aan Soomaali sharaf darro ku dhacdo weligay ma maqlo. War Soomaalida laga maqlo loo imaanay, laakiin shay kasta markuu soconayo hogaano waa oon wax ma ageys. War aan Soomaaliyeysay ku imaan sabab u noqono. Wallaahi billahi tallahi inana meeshaas nimanka joogaan meesha waxay taagan yihiin yow hadda dan fakarno oo lala intaan aadnaa maya bartayn halal ku dhammo.
Ilaa meel aadna ma naqaan.
Kuwii keenana waa ka carareen.
Meel aadna ma yaqaaniin.
Qoryaha meesha yaal, qoryahan doonano. Soomaaliyana loogu timaado, qoryaha lala doonato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Taariikhan waxaan u maqlay dad iga waay aragsanuna waa joogaan. Waadlo horta waxaanad arkaysay waa masal. Sideedaba shay kasta markaa aragta masal uu ku taagan yahay. Nimankaanu waa qoladii rasuulkaan sal alay slam intuu joogo uu ka dardaarmo. Sidan taariikhda ku haya qoladan qoomkan qoomkii ka horreeyey waxaa laga jooga 116 sano waktigii oo dagaalka la qaadayo oo Beledweyne dagaalka laga soo qaadayo ay 116-dii sano. Horta inay dib damba dalkan u joogaan sugi maysid. Waagaas Xawaadle wuxuu alila 44 nin nuusaa yeelnahaa le. Hadda Xawaadle ilaa Kismaayo jiraa malinsi Ulaax Faarax nin la yidhaaha wuxuu ulaa la yidhi inin niman u yimid inay ogrin cidda hala rabo. Waxa wallahi u yimid in waalan la tahay orda ka tag. Xawaadlahan guuray mukaasuu muguu soo noqday beer gariid meeshaan laleeyahay ou yimidaa leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi Xawaadle awa? Markaasaa la yidhi mid la dilay mid kale waa gigta ulaa wadna istaagan ase naftu ka baxday. Ulaa Faarax meeshaasuu ku dhintaa leeyahay. Ibraahim Seedowna la yidhaah oo meelahan joogaa wuxuu ulaa leeyahay inuu Cabdi Warwareen ha laga keeno. Cabdi Warwareen ku meel jooga maqaan. Nimanka 170 waaye, 70-ka igu dhigo wur, 100-kaana dilaa.